Ardaydan oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa ka qalin jebiyey Jaamacadda Badda Cas ee Boosaaso, kuwaas oo bartay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Ardaydan ayaa soo afmeeray waxbarasho 4 sannadood ah oo ay jaamacaddan ka dhiganayeen, waxaana loo qabtay xaflad ay ku farxaan maanta oo kale, maadaama muddo dheer ay halgan ugu jireen barashada kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Waana dufcaddii sideedaad ay ka qalin jebisay Jaamacadda Badda Cas faraceeda Boosaaso. Madaxa diiwaangelinta iyo arrimaha ardayda ee Jaamacadda Badda Cas, Cali Cabdijabaar Maxamed, ayaa ka warramay tirada ardayda qalin jebisay, halka guddoomiyaha jaamacadda, Cabdulaahi Sheekh Xasan Cabdisalaan, uu ka hadlay taariikhda jaamacadda.
Dufcaddii sideedaad ee ka qalin jebisa Jaamacadda Badda Cas waxay ku dhow yihiin ardada tiradoodu ilaa 150 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. 40% in ku dhow ardadaas waa gabdho. Waxay ka qalin jebiyeen kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu ay ka kooban tahay.
Waxaa ka mid a jaamacaddu guulaha ay gaadhay intii magaca laga bedelay. Waxaan isleeyahay waxaan samaynay qismi research oo xoog badan oo ilaa hadda dadaalaya. Jaamacaddu dhinaca kale waxay samaysay, maadaama magacii hore ay ka guurtay, magacii hore Jaamacad Muqdisho cilaaqaadkeedu, ilaan hal jaamacad markay ahaayeen cilaaqaadkii Jaamacad Muqdisho cilaaqaad u ahaa. Marka waa magac cusub, waa wanqal cusub oo la rabo dadkana in la baro, cilaaqaadna loo raadiyo. Waxay jaamacaddu ku guulaysatay arday badan, arday taqriiban aan isleeyahay way badan tahay marka la yidhahdo waxaa la qof inuu suu qaatee, arday 10 ku dhow inaan u helay scholarship oo jaamacadaha dibadda ay ku soo diyaarinayaan, iyagoo magac ay ku heleenna uu yahay, maadaama aan rabno magacii inaan suuq geyno, Jaamacadda Badda Cas inay scholarshipkaas ku heleen. Ay u badan yihiin waddamada Suudaan iyo Malaysia iyo Turkiga ay jiraan arday waxbarasho u aaday inay jiraan. Taasina waa guul ay soo jaamacadda u hoyatay. Waxaa kaloo ay jaamacaddu ku dadaashay cilaaqaadka lagama raadiye keliya dibaddee, dalka gudihiisa institutionaa jira, jaamacadaa jira, ururo jaamacaduhu ku midaysan yihiin baa jira. Jaamacaddu waxay ka mid tahay marka ururada, hadday heer Puntland tahay iyo hadday heer Soomaaliyaba tahay.
Agaasimaha Hay'adda Cilmi Baarista iyo Horumarinta Geeska Afrika, Doctor Cali Sheekh Axmed Abubakar, iyo Cabdisalaan Maxamed Ciise Salwo oo ku hadlayay afka jaamacadaha ayaa si wadajira ula dardaarmay ardayda.
Hambalyo marka ugu horeysa inaad bachelor maanta aad qaadateen oo golaha jaamacaddu uu okay yidhi, laakiin waxbarashadu ma dhammaato oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inta innagu aan maqalay oo Ilaahay inoo sheegay, Nabi Maxamed baa ugu cilmi badan. Qodobka labaad, ubax la beeray baa tihiin, ka soo bilowday uurkooya maalintaad ku jirteen. Ma hadda ugu weyn dadkii idin dhalay baa leh. Isbeddelkaa laydinka raba marka isbeddelkaa culayska badan waaye. Waxbarashadiinna iyo ubax inaad tihiin wax laydinka sugaayo iyo inaad shaqo abuurtaan. Dowladdana waxaa laga rabaa inaan ka wada qayb gallo tayeynta tacliinta.
Waxaan xusayaa weliba mas-uuliyiinta hadda halka fadhida iyo inta maqan oo maqashana, isku daya fadlan inaad xoojisaan maalgelin dhulkii dalka, dadka beecmushtariga, businesska, shirkadaha halka ka magacaaban qaarkood calaamad halka yaalana, idinkana isku daya inaad abuurtaan kana faa'iidaystaan xirfadaha aqoon-yahanada maanta jooga, xagga sancada, xagga caafimaadka, xagga businesska, xagga wax kasta. Waxbarashadu way waa ayaa ardayda qalinjabinaysa.
In 50 ka mid a ardaydaas aan u samayn doono installation feega free aan uga dhigi doono, calashaan aan ugu gelin doono si lacag la'aana, iyadoo internetkaas uu xawaarihiisu sarreeyo, isla markaana ay ku daalacan karaan wax kastoo ay rajaynayaan. Ardaydaas 50-ka ugu horreysa waxaan ka qaadan doonaa liiskooda maamulka jaamacadda.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland, Maxamed Axmed Kulan, ayaa ardayda u sheegay inay yihiin aqoon-yahanka dalka, islamarkaana loo baahan yahay inay wax ka bedelaan xaaladda dalku xilligan uu marayo.
Maanta oo bishu tahay 19-kii bishii 12aad 2019-ka ama 20-kay u gudbaysaa inay qalin jabiyeen oo dhammaysatay digrii koowaad oo jaamacaddii 4ta sano oo ka qalin jabisay RSU. Maanta laga bilaabo waxay ka mid yihiin aqoon-yahanka Puntland, Soomaaliya.
Ugu dambeyntii munaasabadda ayaa abaalmarin la guddoonsiiyey agaasimaha hay-adda cilmi baarista iyo horumarinta Geeska Afrika. Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda ayaa la guddoonsiiyey shahaado sharafyo ay jaamacadda ugu tala gashay, qaarkoodna waxaa la guddoonsiiyey darajooyinka ay ka galeen heerarkooda waxbarasho ee jaamacadda. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.